Martello ee Ilkudino, wixii Talyaaniga lagu dhihi jiray ayaan ku dhex jirnaa sida aan u malaynayo. Annagu Taramartello ee Ilkuldino waxaan u dhimanayno maba naqaanba. Waxaan rabaa daqiiqado kooban inaan Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse macnihii codsaday jaanis kooban aan siiyo, ma arkayse macnihii haddii aan heli karo, ma arkayse macnihii aan ku celino. Hadduusan jooginna markaas kadib dadka safka ku jira ayaan u gudbi doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacaddan muddo fara badan ayay ka digi jirtay khatarahan ma arkayse macnihii soo socda. Maantana waxaa weeye khatarihii waa la dul joogaa. Walaal baa hadda qadka ku jira oo ma arkayse na soo wacay, aan jaanis u siin doonaa insha Allahu tacaala in uu hadli karo. Marka Soomaaliya waxaa weeye dabaqyo fara badan in la dhisan doono u malayn maayo. Hello.
Asalaamu calaykum macalin, waa salaamu calaykum dadka meesha ku jira.
Salaamullaahi calaykum.
Wallaahi Somaliland in ay Israa'iil aqoonsato waa annaga waxa waaye haddaa aragtid Israa'iil Maraykanna waa aragtay macalin, ma fahantee? Marka dad dhan oo dowladnimo rabin oo mooryaanimo rabaan oo waa aragtay dadka shacabka barakicinayaan macalin, wax dhicid iyo xukun ay isku rabaan inay dadkana boobaan, xukuna haystaan. Xukunka dadka uma ogolo, qabyaaladii waa sii badatay. Marka dadka inay isku kor rafaadaanba ma ahba. Waa waaye waa ku raacsanahay Somaliland guuliga gobonimo, Puntland Mayland ka tashada walaalow, dhul weyn aa qabtiin maaragtay, xeebta ugu fiicanna waa haysatiin walaalayaalow. Maylaanow meesha wax ma yaalaan, waa ujeediine. Lafta Gareeno waxbaha iscaburinine, ya inta banaanka soo istaagtid maaragtay adigana ummadaada wax ku darso ay maaragtay goonigaagu u orod, ma fahantay? Puntland goonideeda ha u oragto. So Xasan Sheekha ka dambeeyo inay Soomaali kala gogo'do, asaa ka shaqeeyey, asaa qabyaalada abuuray, asaa maaragtay tiktokyada lacag siiya, asaa qabyaaladii 91-kii soo kici way ka xuntaa xataa 91-tii maanta qabyaalada socoto. Marka dad dhan oo Xamar joogo xildhibaana la leeyahay xataa dadkaani anaga dhalasho siinay ee heer ee marayaan macali ma dhowa. Hawiye dowlad ma rabo, mana dhowo, ma dhowo, ma dhowo. Hal maaragtay ha looga tago Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay adiga gooso. So maxaa la dhihi jiray SSC Khaatumo soo maaha walaalayaal, ummadaada la macaamil. Xasan xabad idiima haayo, waxba idima siinaayo. Ceelka hol hol uu rabay, hol holna Turkigaa lacag lagu siiyey, qadaraas ku qaatay, filinkiina waa cunay. Ummadiina wax la qaybsada, ama Puntland wax la qaybsada ama Soomaalidiina wax la qaybsada. Meeshan wuxuu idii haya Xasaman. Xasanow, marka waxa kuu dhiman waxay tahay shidaalkii aad qaadan laheed oo Turkiga ku siin lahaane saasay ku baaba'day, ma fahamtee? Insha Allah biidni Illahi baarik Soomaaliya inay isku timaado macalin, Soomaaliya inay isku timaado oo Soomaali isku gogo loo dhigo ma ogiyo. Soomaaliya haddee saan kusii socoto macalina way ku deysay, way ku deysay. Xuuti maaho haa, meeshii lagaa soo garaacaba garaac, meeshii lagaa soo garaacaba garaac, saasayba nolosha noqonaysaa. Nina wuxuu u saxiixday in la garaaco. Marka waxa waaye Soomaaliya waa ujeedaa macalin, waa dagaal weyna ku socdo Soomaaliya, laakiin siyaasiyiintii aqligooda eber waa yaa dhimanaya. Nin walba siyaasi ilmihiisa dibaduu jiraa, nin walba siyaasi ilmihiisa hantidii uu dhaco banaanka la geenayo. Waxa rafaadayo oo dhimanayo waa shacab. Shacabkana Ilaahay qabaan, maxaa yeelay shacabka Muqdishona waa ujeedaa Maxamed waa ku rafaadsan yihiin, guryaha laga kacsaday, hantidiyaa laga dhacay, ma fahantay? Waay horta waxaan isweydiiyey macalow, waxaan rabaa hadda Hawiya guusha uu gaaray ile madaxweynihii waa ayaga, wax kasta waa ayaga. Aaway xabad isbitaal free ma dhisay? Jid free ma sameeyey? Iskool free ma sameeyey? Waa maya. Heer muxuu gaaray inuu dadkii barakiciyo, dhulalkii dhaco. Okay, maxaa waa what be taking dowlad? Dowlad maxay tahay? Dowladda lagu sheegayo ma in inta la baxo Soomaaliya ahay halka oo yu laga saamana laga soo tuugsanayo dam lagu shubna ma dowlad lagu noqonaa? No, dowlad haddaa maqato waa shacab. Shacabkana haddaysan waxba haysan dowlad maaha. Xasan dowlad ma haayo. Xasan waxaan aniga anoo kale maanta haddaan ahaa waaba iscasili lahaa, waa iscasili lahaaba. Waxaan dhihi lahaaye kaale hal waa iscasili lahaa. Waxaan dhihi lahaa kaale Soomaaliya heshiiyo, wax walba samee, aniga waa idiga dhex baxay, kaasaan samee. Laakiin Xasan ma aha, wuxuu rabaa inuu Muqdisho uu noqdo Xaftarkii Muqdisho inuu noqdo rabaa Soomaaliya. Xasan wuxuu rabaa Xaftarkii, meel ku qor macna hadalkan ya, Xaftarkii Muqdisho inuu noqdo rabaa Xasan. Meeshaasuu joogaa, ciidankiisa iyo meeshiisa Xamar uu haysanaa, waa kaas. Intaasuu rabaa bis, wax kale mara. Xaftarka Soomaaliya waa ayaga u taalaas, meel walba aha ayaga u taalaa.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanayo wax yar, waa ka fog tahay adigu. Markama waxaad u aragtaa aqoonsigan geeska ama gobolka inuu nabad u keenayo iyo barwaaqo hor leh, mise waxaad aaminsan tahay in colaad la geli doono? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Macalino, waxaa dhan waxa loo sameynayo waxay tahay oo dhibkaa dhan loo sameynayo waxay tahay Soomaaliya inay ka go'aan darteeda Somaliland u sameynaysaa. Waxaas maxaa keenay inay u sameyso? Waxa u keenay waxay tahay inay adduunka ixtiraaf ka hesho oo ma aragtay ay wax ka hesho u sameynaysaa. Waa laba isdaba socoto waay. Waa dhibkeegana way wadataa, dheefna way wadataa. Yaa geliyey? Xasanaa geliyey. Macalin, maxaa qofka loo eedaa? Xasanaa geliyey. Ayada laba jihaa taagan.
Ani su'aashaan ku weydiiyey ma ahan Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaas kama hadlay, Baydhabay Garowe. Waxaan ku dhahay gobolkan Soomaaliya iyo macnihi derisyada, ma aaminsan tahay in barwaaqo ay u horseedayso aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, mise colaad horle ayaa la galay? Maxaad adigu aaminsan tahay aan ku dhahay?
Colaad hor lahaa la galay.
See loo galay colaad horleh?
Waxaa horla loo galay Xuuti. Meeshaan waxaa loo imaanaya Baamanimadal, wixii loo imaanaya waa Xuuti dartiis. Waxa ixtiraafka lagu siinayo waa laba shay: ina shacabka Falastiin la keeno meeshaas oo lagu abuuro shacabka Falastiin la keeno, uu ku bedelanaya aqoonsi. Marka wuxuu rabaa shacabka Somaliland inuu dhaho aqoonsigan keenay shacabka oo Falastiinna ay shacabkooda meesha la dejiyo iyo Xuuti. Labadaas saal ay labadaas shay aqoonsiga u qaatay. Labadaba waa sameynaa ere iyo kaa hoos bixin macalin. Falastiinna waa dibadejinuu siinaa, Baamilmandana waa siinaa. Marka labadaas, marka shacabka Somaliland marka waxa waaye waxay ku jiraan meel buuray saaran yihiin. Buurtaas ama waa kasoo dhacayaan ama waa kore u kacee, saas le waa macalin. Waa khamaar waay.
Laakiin shacabka Somaliland hadda way dabaaldegayaan, magaalooyinka dabaaldegyaha ka dhacay sida Hargeysa oo kale, sida aan meeshan kusoo tabin doono, markii aqoonsiga awlaaddii Yacquub calayhi salaatu wasalaam ay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland.
Fiirihe, aqoonta Somaliland macalin intee yaa lala jooga? Isha waayihi dadkani waa ugu talagaleen, dheer iyo dheerba waa ugu talagaleen. Qofku waxaa fiican moogtahay macalin, dadkan waa ugu talagaleen inay ama dheefaan ama ay dhiftoodaan, waa ugu talagaleen. Laakiin Soomaali ay ka harta koonfurtan oo dowladda rabin oo waxba rabin inay ka haraan, waa maaragtay waxaas u sameynayaan, waana ku raacsanaanay inay u sameeyaan, because dad dowladnimo rabo meesha ma joogo. Maaragtay dad ina wadankii ina la wada leeyahay ee Soomaali la wada leedahay aaminsan ma joogo. Waayo lagu kor dhimana macalin, waayo lagu kor dhimana? Ishig su'aalaan ku weydiiyey.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa caasimadda Soomaaliyeed dadkii taabsaday Hawiyaad ula jeedaa, waxaad leedahay in dalka la wada leeyahay ma aaminsana marka Xamar la joogo.
Ma aaminsan Ha, ma aaminsan, ha, ma aaminsana, maadaama ay aaminsaneen.
aragtidooda. Marka waxaad leedahay inay dhahaan barakacyaal weeye Isaaq iyo Dir, ma arkayse, kufis, kobciso, kufiso, kiciso, Raxaweyn waa wicilada Etoobiya, Daarood waa wicil dooni ay keentay, ma arkayse, danwadaag Soomaali ma ahan, Tanzania iyo meelahaasaa laga keenay Jareer. Marka intaasaa ka sal ah. Marka sidaas awgeed ma aaminsana Soomaalidu inay wada leedahay, taasaa keenaysa marka in la kala dhaqaaqo, iyagaa horseedaa leedahay.
In la kala dhaqaaqaa roon, in la kala dhaqaaqaa roon. 35 sana la isku kor dhegan yahay, dowlad ma soo isbaxayso, siyaasiga ma jilicsana, odayaasha say aragtay u hadlaayaan, nabadoonada say aragtay u hadlaayaan. War Soomaaliya intaas ka badan lama sugaro forby.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay eedda kala tagga Soomaaliya oo hadda ma arkayse Somaliland ay ugu horeyso, yaa mas-uul ka ah?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi, laakiin
Iyo gruubkiisa iyo Aadamadoobe ku jiro gruubka, Ansaxna waa ku jira, baarlamaanka ku jiro, Ansaxa ku jiro. Gruubkan oo dhan ayaa sabab u ah waxaanoo dhan, ayagaa sabab u ah qabyaaladan, ayagaa sabab u ah Somaliland inay go'do. Aniga waxaa sabab u ah because macalin, dad is cunaayo adi ma sii jiri kartaa? Anigaas maanta ma joogi kari meel laygu cunaayo.
Marka ma qabiil Ma qabiil baa sababta iskale mise group baa iskale?
meel maaragtay laygu bahdilaayo.
Noo kala caddee.
Hadda waa isku mid, wax is-ceshanaya ma jirto. Waa carbeesteen, carbeesteen yaa celinaya? Yac ma yaqaanaan. What be taking? Marka maxaa loogu dhimanaa? Maxaan laguma dhiman karo, is over. Ma aanin waa ku raacsanahay. Xuutigana hala heshiiyaan, kuwaana hala heshiiyaan.
Laakiin Xuutiga haddaama kuu sheegay, gantaaladooda way rakibteen, wayna soo duqaynayaan.
Rakibtaan, waa lala heshiinaa.
Haddii ma arkayse macnihii awlaaddii Yacquub ay yimaadaan Somaliland.
Awlaada Yacquub hadday imaada, fiiri macalin, adiga fiiriya, waddan adiga mushtaragaa tahay. Hadda adiga Swiiskaa degan tahay. Swiiska waxa waaye maaragtay federaal waaye, sax?
Confederaal waay, federaal maan, confederaal.
Ha, confederaal maho. Haddii aad tiraahdid maanta aniga ayagoo waddankooda joogaan aad aragtay, haddaysa kala dambeysa lahayn, maanta heerkay taagan may istaagi lahaayeen?
Maya, soo gabagabay.
Waa Marka waxa waaye dad aana dowlad rabin oo Soomaalinimo rabin oo calabeesteenyaal yihiin, wax la noolaan kara ma laha. Ayaga waxaa u dhaarto biya moorta inay galaan, ama nolol ama geeri, ama Somaliland way noolaanaysaa oo dad waxay noqonayaan meel iska soo saareen, ama geeri, nolol ama geeri. Taasay waana ku raacsana. Muqdisho, bye bye.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Ma arkayse macnihii waxay ka dhiibatay stuudiyaha dareenkeeda ku saabsiisan, ma arkayse, sida macnihii Soomaaliya ay u kala tegayso. Somaliland ayaan aadi doonaa markii ma arkayse.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.